Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin, waashhadu ana nabiyana muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin wacala aalihi waasxaabihi altayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacdu, macaashir alaxiba, waxaynu ku soo jirray dardaaranadii iyo axkaamtii u badnayd waxyaabaha laynaga reebay ee Rabbi aayaadka Suuratul Ancaam qaybaheeda u dambeeya ku jira uu ku sheegay. Waxaynu soo sheegnay 10 weeye, midka shanaad baynu soo gaarnay. Midka afraadii si guudba waxaa laynooga reebay dembiyada waaweyn ee foosha xun, kuwa muuqda ee ishu qabanayso, dadka hortiisana lagu samaynayo, iyo kuwa qarsoon ee ishu aanay qabanayn ama qofka samaynaya uu qarsanaya la dhuumanayaba. Ilaahay subxaana wa tacaala kamana qarsoona, Ilaahayna kama gedman karto. Sida uu yihi: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Inaan iska ilaalinaa si guulla inoo faray. Markii sidaa guulla inooga reebay dembiyada waaweyn ee foosha xun oo dhan, in muuqati iyo in qarsoonba, in la muujisto iyo in la qarsadaba aan dhaho, yaa si gaara qaar loo sii magacaabay ka mida. Waxa sababta loo magacaabay laba arrimood weeye. Kow, kuwa dembigoodu aadka u waaweyn yahay ee ugu dardaran bay ka mid yihiin. Dhinaca labaadina kuwa soo noqnoqdee aada u dhaca bay ka mid yihiin. Aad bay u dhacaan, mar walba markay ka dambaysana way soo bataan, gaar ahaan midka soo horreeya ee shanaad ee aayaddu ay sheegayso. Ka shanaad baa saa darteed oo ka afraad soo gelayey baa si gaara muhiimaduu leeyahay, innagana aan u malaynayo in muhiimadda uu leeyahay khatartiisa ayna taabatay. Yaa la yidhi: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Naf Ilaahay xaaraantinimeeyey yaan xaqdarra lagu dilin. Naf Ilaahay amray in la badbaadiyo, naf Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilo yaan xaqdarra lagu dilin. Naftaasi muslimna waa noqon kartaa, gaalna waa noqon kartaa. Naf la dilay oo Ilaahay xaaraantinimeeyeyna dembiyada waaweyn kuwooda muuqdana way noqon kartaa. In qofkii laba qarsada dilkiisa oo meel cidlaa lagu ciijiyana way noqon kartaa. Maa dahara minha wamaa batan, labadaba way geli kartaa. In si la arka loo dilo iyo si qarsoon in loo dilo intaba waa noqon kartaa. Naftii dilisteeda ama ha muuqata ama ha qarsoonaatee, naf Ilaahay xaaraantinimeeyey in la dilaayey ama waa naf iimaan iyo islaamnimo ku badbaaday, ama waa naf iyadoo gaalihii ammaan guudna ku badbaaday, ama si gaara sharcigu u sheegay. Intaba in la taabtaaye lama ogola. Inay dariiq sharci oo xaqa ay ku timaaddo, dariiqii sharciga ee xaq ahaana ay marta maahane. Nafta mu'minkiiha ee la xaaraantinimeeyey haddii nahyigaa sharciga la tallaabsado oo naftii la fududaysto, dembi weyn bay leedahay. Nusuusta sharciga ee kitaabka iyo sunnada ee ka hadashayna khudbe iyo fadhi laguma koobi karo. Munaasabaad badanna waa laga hadlay. Jumcadii hadda tagtay tii ka horrayseen dadkii waxyeeloobay ururinaynayna khayr Allah siiye Shaacali baa aada uga hadlay oo nusuus badan sheegay. Min baab xasuusin hal aayad iyo hal xadiid baan sheegaynaa. Aayaddu waa aayaddii Suuratu Nisa shanta ciqaabood u sheegtay dembigaa la gala ee nafta muslimka ee xaqdarrada lagu dilay. Rag iyo dumarkay dooni ha ahaato, yar yar iyo waayeelkay dooni ha ahaato, mar hadday xukunkeedu xukmulmu'min tahay ama iyadu mu'mino tahay, fa jazaauhu jahannam baan yidhi. Kas haddii loo dilo oo ulakac loo dilo loogu talagalo, jahannamo weeye waxa qofka lagu abaalmarinayo. Jahannamadana waa ku waarayaayo waqti dheer buu ku jirayaa. Lacnad Ilaahayna waa ku dhacaysaa uu naxariistiisa ka fogaynayo. Caro Ilaahayna wuu kasbanayaayo waa ku dhacaysaa. Cadaab weynna Ilaahay waa u diyaariyey. Cadaabkiisu cadaabka fudfudud ma aha, jahannamada yar ma aha, cadaabka sahlan ee dadka ugu fudfudud ma aha.
Cadaaban cadiiman, cadaab weyn baa loo diyaariyey. Intaa muxuu ku mutay? Hal naf oo isku xadgudbuu ku mutay. Hadduu 10 iyo 100 gaarsiiye ka warran. Nabigan wuxuu inoo sheegay nin 99 intuu dilay, wadaaduu wax weydiiyena 100 kaga dhigay. Oo laga yaabaa munaasabadahaas inay ku soo marto. 13kii baan Etoobiya tegey, magaalada Diri Dhawaan masaajid ka jeedinayo, dhiigga muslimkaa ka mid ah waxaan ka hadlay. Warbixinna waan haystay oo dad waxaa jira markay nin dilaanba wax weyn qaba, markay ama 10 meelaha dilaanba calaamad baa suunka loo yeelaa, inta uu dilay marka la arka lagu garto. Nin baa intuu istaagu wuxuu yidhi 20 baan dilay reer hebela. Ninku aad bay u gubtay nusuustii sharciga ahayd iyo cadaabkii aan ka sheekeeyey, aayadihii axaadiistu sheegeen ba aada u gubay. Ninkii oo karkaraya baa intuu istaagu yihi 20 cafaraan dilaye, maxaan sameeyaa? Sidii waxaa soo xasuustay ninkii 99 ka dilay ee wadaadka wax weydiiyey. Waxaa idhi deedna kane amuu 21 kaaga dhigaa. Waxaan ku idhi waa masalo weyne, meesha aan deganahay igu imo, waa isla fiirfiirinaynaa. Marka qofkaasi bulshada dhexdeeda meelaha qaarkood waa ku faanayaa inuu 10, 20, 100 dilo baa lagu faanaya mararka qaarkood. Astaan iyo calaamad lagu gartuu samaysanaya. Hal qof oo muslimahoo la dilay intaa haddii lagu mutay, dee mid waliba intii oo kale un laban laab intay la eg tahay waad aragtaa. Axaadiida nabigana alay slam waxaa ka mid a inuu yidhi waxa uu qiimaynta qofa muslimkii mudan yahay, inuu yidhi hal qof oo muslimah oo la dilo waxaa Ilaahay agtiisa ka fudud adduunyadoo dhan oo burburta markii muslim laga reebo. Cirya dhul, badiya bari isku dar, maal iyo waxay naflahay lahayd oo dhan isku daroon muslim ahayn, Ilahay agtiisa waxaa ka qaalisan hal naf oo muslima. Sidaasayna mudan tahay inay nafta muslimkii qaali inoogu noqoto oo qiimaha yeelato. Lakiin hadda maxaa ugu rakiisan? Shaaha suuqa laga gata nafta muslimiinta ka rakiisan. Waxa ugu badanee nafta muslimka dilaya maantana waa muslim. Waxa ugu badanee muslimiin laynaya waa muslim. Innaga hadda Soomaali baana 20kii sane iyo 25kii sane intay naga dhimatee waddanka lagu dilay, boqolkiiba intee buu gaal dilay? 5% ma dhanta? Kama badna hadday dhagaadhan. Ugu yaraan 95% waxa dilay waa inuu muslim sheeganaysa. Halkaa waxaad ka garan waxaa ka lumay qiimihii ay ahayd qofka muslimkaa inuu yeesho iyo qiimihii Ilaahay agtiisa uu ku lahaabaa lumay. Nin baa la iiga sheegayey, markaan dadka sida loo dulminaya arkay baan fahmay Ilaahay wuxuu aakhare cadaabka u samaystay. Maxaa yeelay qofkii waxaan geystay ee dadka laayey ee dadka qaxiyey ee dulmiga muddadaa waday, haddii hal marun intii la dilo naftu ka baxda, cadaab badanba ma arag, xanuun badanba ma arag. Cadaabaa laa yamuutu fiiha walaa yaxya in la geeyo oo ninkii uu ku waaro oo meeshii ku basbeelo oo ay ku dheeraato. Ilaahay xikmadda ka dambaysa markaa arkay dadka dulmiga samaynaya ee haddana muddada dheer wadaya, markaasaan gartay buu yidhi xikmadda weyne Ilaahay ku jirta cadaabkan joogtada. Waxaan dhihi jiray buu yidhi qofkan hadduu saa sameeyey isna qalaf inta laga siiya intaa unbaa lagu daayo. Dee ninkan 50 sano, 30 sano, 40 sano uu soo waday waxan inay daqiiqad kaga dhammaato ama 3 daqiiqa kaga dhammaato baan gartay buu yidhi inaan cadaalad ahayn. Oo wixii uu mutay waktiga dheer soo waday isna waktigu ku dabajiitamo ku dheeraado. Weliba dadku isagu waxyeelay ee dhibkaa intaa uu ku waday waxba ma geysanine, isagu intaa dhibka ula kaskaa xadgudubka uu dheeraa inuu weligiiba loo dabajiido, markaasaan gartay buui xikmadda dadku waxay samaynayaan markaan arkay. Taasi waa tii muslimka ahayd. Nafta aan muslimka ahayn ammaan la siiyey, ahlu dhimma dad la yidhaahdo muslimka la degan baa jira. Dadkaasi waa dad ama waddanka u dhashay ama waddanka deganaansho qaatay, ahlu dhimiya bay galaan xukunkiisu. Dadna waa dad ahlul amaan la yidhaahdo oo intii la siiyey fiise iyo wax lamida booqasho rasmiga ku yimid wey, ama dawlad ha siiso Oo ha ka timaado xag dowladeed, ama sharikad ha ka timaado, ama shaksi martiqaada ha ka timaado, waa ammaankii. Qaybina waa qayb ku timid ammaan aan eray u baahnaynoo wufuud laysu soo diray iyo erga timid wey. Intaasoo dhan ahlul amaan baa la yidhaahdaa. Wain axadun min almushrikiina wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu, nabadgeli, xataa yasmaca kalaam Allah. Dadka ahlulcadiga, ila aladiina caahadtumna, waxaa soo geli kara dad aad meelo kala degan tihiin, laakiin nabada idinka dhexayso ood nabad ku heshiisay inaad isnabadgelisaan. Dadka ahlul amaan baa la yidhahdayo, cahdigii iyo dimadii iyo ammaankii baa soo gelaya. Haween iyo caruurna in kas loo laayo, gaalaba ha noqdaana, waa la diiday. Waxay nusuusta ku soo aroortay ganacsato in la laayo. Xadiidii Jaabir turuqdiisu xasanka yahay in ganacsa tujaari lmushrikiina buu reebay. Axaadiis culimmadu isku hayaan baa waayeelka iyo kuwa baadariyaasha kaniisadaha u go'ay iyagana ku soo arooray, iyo beeralayda aan dagaalba ku jirin. Intii ay asaxdoo dhan aayadday soo gelayaan: walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Yaa ammaan bixin kara? Qof kastoo muslimaa bixin kara. Marba haddii uu qaangaar yahay, caqdigiisu uu asaxayo, ammaan cidduu gaalku rabuu ammaan siin karaa. Haddii khatar loo arka inta la jebiye gaarka waa la masaafurin karaa, laakiin lama gacan dhaafi karo. Haddii la gacan dhaafo qofkaa ammaanka lahaa, laba arrimoodba cuquubaba way ka dhalanayaan. Qofkan lagu xadgudbay, nabigeenna waxaa ka sugan fii xadiidi Abi Bakr radi allahu canhu ardaah inuu yidhi: man qatala mucaahidan fii gayri kunihi xarama allahu calayhi aljanna. Qofkaa sidaa ammaankaa ku joogay qofkii dilacnaa janna waa ka xaaraan. Haddii gaal ammaan dartii u badbaadi lagu yidhi janno lagaga xaaraantinimey, muslimkii tawxiidsanaya, tukanaya, qur-aanka akhriyaya xaggee joogaa? Mar kale xadiidkii Cabdillahi bni Camr alcaas, nabigu wuxuu yidhi: qofkii dila mucaahid lam yurix raa'ixata aljanna, jannada carafteeda ma helayo. Jannada carafteedana 40 sano meel loo socdaa laga helaa. 40 sano meel loo socday kuu jirtaa janno gelitaankeed. Halka riwaayada Abi Hurayra iyo rajul min asaxaaba ay yidhaahdeen 70 sana caaman, 70 sano, meel 70 sana loo socdaa janno u jirtaa. Halkaasay carafteedu gaadhaa inta dhinac walba kaga xeeran, dhinac walba 70 sano, dhinacii aad kaga soo aadi lahaydba 70 sano ay ku jirtaa fogaanshaha. Marka xarama allaahu calayhi aljanna wey. Intaa keliya ma aha. Haddii qof muslima ammaan siiyey, ammaankiisii aad jebisana, fi saxiixayni min xadiidi Caliyin waxaa ku qoran: facalayhi lacnat llaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Lacnad Ilaahay iyo mid malaa'ig iyo mid dadkoo dhanba dushaada ha fuusho. Haddii sidaa loo badbaadinayo gaalkii cahdiga iyo ammaanka lahaa, dembigaa iyo janno layska xaaraantinimeeyena ka dhalanayso, kii iimaanka lahaa isagu hadalkiisa soo qaadba ma laha, inuu ka sii mudnaado weeye. Aayaddan marka labadaas sinfiba waa soo qayboodba waa soo gelayaan, gaal iyo muslimba. Culamada qaar baa aayadda cumuumkeeda ka badan intaa yiriyo, naflaha oo dhan baa soo gelaya in lagu ciyaaro aan la ogolayn. Shimbiraha la iska dilo, xoolahoo la iska diloon dan laga lahayn oo dhan bay culimmada qaar soo gelayeen, nafsi ilay xaaraantinimeeye wey. Waayo xoolahan iyo waxaani inaad ugu intifaacaysa si sharci ah iyo inaad iska daysa ha noolaadaan wey, laakiin inaad isaga ciyaarto. Walidaalika nabigu reebay an yutakhada aruuxu garadan, hadaf in laga dhigto oo wax nafley a la yidhahdo waan ku shiish baranayaa, isagoo nool la yidhahdo halkaa shimbirta igu xir, halkaa dameerka igu xir, halkaa igu xir, waan ku toog baranayaabaa la diiday. Naf kasta oo macsuuma, walaa taqtulu nafsa, cumuum weeye, naflahoo dhan baa soo gelayana. Culamada fuqahada iyo shuraaxda xadiidka aad ugu tegi doontaan. Intaa waxaan uga jeedaa dardaarankan shanaad ee Rabbi subxaanahu wa tacaala, nafta Ilaahay xaaraantinimeeye dilkeeda iska daayaa la yidhi. Innagu waxaan u malaynayaa Soomaaliya haddaan nahay hiddiya dhaqan baan horta u leenahay. Hiddiya dhaqankeennu wuxuu ahaa qabiil qabiil in laysu laayo, ree hebel ree hebel ku duulo, daaqsinta iyo ceelka laysku laayo, qofku qof aan waxba ka gelin loogu aargudo.
Nin baa 12 beri ka hor igu lahaa, deegaanka iyagu waxaan uga soo cararay 50 sano ka hor nin adeer igu aadan ninuu dilay baa in la igu aargudo lagu waanu fakaday, xabaddii aan ka fakaday, dad kale ay ku dhacday. 50 sanaa ka soo wareegtay, nin adeer ugu aadan oo waa hore dhintay baa isaga ninuu dilaa loo dilayaa. Marka dhaqan baynu u lahayn nafta muslimka la fududaysto, dhiiggooda la daadiyo, in lagu dilo sababo aan waxba macno lahayn. Tii baan siyaasadna ku daray, iyadoo marka hore qabiil iyo deegaan iyo daaqsin ahayd ba haddana waxaan ku daray aan isxukunno, aan kala joogno, keligayba aaggaygaan xukumay qabaa'ilku ahayd. Hadda aan isku darsanno oon isxukunno iyo xoog aan isu isticmaalna halkaan geenni waad aragteen. Kadibna markii tii aanka laga daalay ee meel adag martay baan shaati diibaynay. Markaasaan xarbu shuyuukh gallay. Ka xagga ka soo ridaya waa sheekh hebel, ka xagga ka soo ridayana waa sheekh hebel, ka xagga ka soo ridaya waa sheekh hebel, ka xagga ka soo ridaya waa sheekh hebel, ka dhexda ka qarxinayana waa sheekh hebel. Waa xusuusataa wakti dhow. Mid walbana markuu hadlo wuxuu ku faanayaa alxamdulilahi leeya dadka muslimka uu laayay xaqdarrada ku laayay. Aakhiru zamaanka markay gaadha nabigeenu wuxuu ina baray sal slam waxyaabaha badan doona dhiiggan la daadinaya macsuumkaa ka mida. Xataa yakura alharju. Qiila wama alharju ya rasuul allah? Qaala alqatl alqatl, dilkaa badanaya, dilkaa badanaya. Markaasuu le dilkii baa la sii weydiiyey xadiidka qaarkood. Wuxuu yihi ma aha dilka gaalada aad dilaysaan ma aha, laakiin waa ninku inuu dilo walaalkii iyo adeerkii iyo dariskiisa iyo abtigiiba uu laayo wey nadha ka taago. Tiitaan hayna sooma hadda innaga. Waxaasoo dhan baa waktigaa ilaahayna yidhi walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Marka ilahaynu ka cabsanno, nafta macsuumada aynu badbaadinno, wixii naga dhaqaynacayna dariiqa towbada aynu u soo laabanno. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shari anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waaqim الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.